Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyay ku sugnaayeen degmada Bardaale gobolka Baay, halkaasoo uu sheegay inay kula kulmeen ciidamo dadka deegaanka oo is abaabulay, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dagaallo iyo howlgallo culus ka sameynayay deegaano ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in halkaasi ay kusoo burburiyeen xeryo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen, sidoo kaletana ay dib ugu soo laabteen ciidanka deegaanka. Waxauna wasiirku sheegay inay had iyo jeer u taagan yihiin dhiirigelinta ciidamada dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey waday abaabulkii u dambeeyey oo ah inay qaadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Maantii Berdaale shaqooyinkii amniga guud ahaan aan ka wadnaa iyo diyaargarowgii phase two-ga. Waad ogtahay, Berdaale ciidan waxaa jooga, ciidan deegaanka la yidhaahdo oo shaqooyin fiican soo qabtay oo xarad dhan oo Shabaab lahaa soo burburiyay ayaa jooga. Ciidankaas inaan u tagno, u mahad celino, dhiirigelino iyo dadka deegaankana in arrinkaas ku dhiirigelino inay ciidankooda garab siiyaan oo khawaarijtaas areadan joogta la safeeyo un baan ku dhex jirnaa.
Sidoo kale Wasiir Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay hadda wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey inay qaadaan dagaal guud oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara deegaanada ay goodoomiyeen.
Waa la isku furi doonaa dhowaan Ilaahay idankiisi. Waa og tahay horta howlgallo goosgoos ahaa hadda ka socda oo duqeymo ah, howlgallo qorshaysana mararka qaar dhacayo. Waad og tahay malaaqooda guud oo gobolka Bakool u qaabilsanaa in habeen dhexdaas ah la dilay. Sidoo kale diyaaradahan daroonta oo meelahan Shabeellada Hoose iyo eriyadan Bay u badan in xarooyin fara badan ay ugu burburisay. Marka dagaaladaas goosgooska ahna way socdaan, insha Allahu kii guudna waa bilaaban doonaa oo dadka waa diyaarsan yihiin. Waxaan sugaynaa un in lagu dhawaaqo oo dowladii federaalka iyo dowlad goboleedka ay iska kaashadaan oo howshaas dhowaan la hergeliyo Ilahay idinkiisa.
Maalmihii u dambeeyey wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo dadweyne waxay ka waday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay Bakool.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.